Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow la odhan jiray. Wuxuu yidhi inantii la kacda nabarka, waxay tidhi: "Dhabta, dhabta, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Qof hadduu seexdo oo soo tooso waa kii uun." Ninkii waa kii Hargeysa ka degey. Horta intaanu Hargeysa ka degin, Suldaan Mukhbaarad ninka la yidhaahdo ee garhka cad leh ee ayda joogja Ingiriiska dee kasoo gogosta, mukhbaaradana ku haysan jiray Ingiriiskana, waa kii 100 halaad ina Buuru Madow ay ka bixinayeena uu guddoomayey Sabeeye. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyi, idinka idinta lama xasuusta ama xasuusanina, taa waa ogeydeen. Kadib waa tanay dee la cafiyey, waa kan soo galay, waa kan nacnacdiisii bilaabay, isaga oo reerku telefoonka dagaalka ku hogaaminaya gabayadoodii soo qaadanayo. Nin la yidhaahdo Saalax lay diray, waa nin Sacad Yoonisuha ada ogaada, ninku gabaygiisa soo qaadanayay oo iska sasabayey Alsacad Yoonisiya. Waa yahay, inaa Siciid baa loo geeyey, inaa Siciidna aa ku gufeeyey halkii dee bannaanayd, ila baryahaba waa oomanaay. Wuxuu isla soo taagay carkee, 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 wirkee. Horena waan idinku sheegay, imikana Soomaaliyay waa idinku soo celinaya. Aaladdaasina waa ka makhraati. Waxaad ogaan doontaan magaalooyin imika dad sheeganayaanoo le annagaa leh oo dad kala degan yahay, hadhow oo yidhaahdaan annagaa deganaan jiray. Meel ku qorta, waa cayn baxaysee, meel ku qorta. Waayahay, Sabayste wuu hadla, wuxuu yidhi boqorkii Africa. Dawa ninku ku lahaa ninka reer koonfureedka weg, dawa nin Itoobiyana egeg yaa lagu tilmaamaya Soomaali, isagu waa Etoobiyaan. Ninkaa reer koonfureedka weg, koonfuri waayo, miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay ahayn? Hadda annago ayuu boqorkii Africa oo dagaalkana difaacan xagga horeynu jiidda horeynu gelaynaa. Dee waa ku kaa waarya, waa xaabad shid aan idin daliisho. Markaa Sabaystaan idinkala hadlaya. Haddaba waxa dhacay lix goobood oo laysku haysto Hargeysa agteeda, Ciisiya Samaroon iyo Sacad Muusiya isku haysaystaan. Anigu cid la garan maayo, waayo galbeed ma aqaan, galbeed ma aqaan, cid la garan maayo. Ciidan buu kaxaystay Sabayste, ciidan buu kaxaystay, waan weerarayaa buu yiri. Markii ay ribatay wuu ambada. Jilib Maxamed Casaa ka mid ah yuu galo qabtay oo wallaahi isaga iyo gaadhigiisii iyo istaafku watayba wiig bay haysteenoo buuraha buurtaas Samuud miyay ahayd yay la galeen, waxbay ka duubeen, ila reer galbeedku way is yaqaaneen, way soo daayeen. Dabadeeta maa beryo dambe isagoo ka hadlaya lixdii goobadii mid maa orateen ninkaa daba dagaalka ku qamiyayaa waa ninka noocaas. Ma nin baa dhuluu leeyahay ka ambada? Baynu isugu sheekaynaa. Dhuluu leeyahay ma nin baa ka ambada? Balse ka dagaalka create garaynaya dagaalka calaamiya eega, waa ninkaas sidaa loo galay. Fideoyay ka duubeen way soo daayeen. Maalin buu ka hadla, waxay yidhahdeen: "Wallaahi iyo bilaahi tallahi wixii baanu soo dayn doonaa haddii aswaalwaasho." Dibna ugama hadlin. Ninka doonaya annaga inuu dabka nagu shido haddaba waa ninka noocaasa Soomaaliya yuu si haystaa. Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkoodo, dibnihiina unbaan galo way dudubise. Ya ka warrama, ina Aw Siciid baa u dhiibay Buur Madow. Yaa naxalatulla caleyk, nin kiraysan baanahay, kumbus iyo baruur cunay ee kibriguma kaa wada buur rental ilmu rental. Markaasuu isla soo taagay.
Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii Maxamed Abiib waa laga dayrinaya. Ninkii Maxamed Abiib yaraa Samaroon Soomaaliya waa laga dayrinaya. Cidna waa loo diidan arka, waayo ma noola, meel waliba waa go'an tahay. Ma dheeraanu la hadallaa, noo soo sheega xaaladihiisa iyo qol cidla ah oo aan xitaa maxaabiista kale ahayn baa ya ma garanaysaa. Taasina waa taa. Samaroon bay u taallaa, ilmaadeerayaalo. Ya Samaroon bay taasi u taallaa inay halkan soo taagaan oo yidhaahdaan haddii aan la soo dayn shir jarayd waxba ma qabanayo. Anigu horaan idinku sheegay, ya horaan idinku sheegay taa inaan shir jarayd wax qabanayna, ficil ay u baahan tahay. Marka kala socotaan ee idinkii kala socotaan ee aad ay reer hebel iyo reer hebel isu kala guraysaan, habeen xalay tegay weeye inaad kob caleen leh ka soo durdurisaan. Kob caleen leh inaad ka soo durdurisaan waa habeen xalay tegay. Ku seexdo, kusoo toos. Taasina waa taa. Midda kale, Gado iyo Amxaarka iyo dadka degaanka ah oo aan tala iyagana siinayo, waxa weeye ishubeeya. Mid madax duubta iyo mid Amxaara iyo mid kaleba ka saara dhulkiinna oo waa joogtaanoo qurbaha iyo meelba waa joogtaa. Ciidamo samaysta, ciidamo degaan, sida lagu kala badbaadayaan idiin sheegaya. Ciidamo degaan samaysta, ciidamo degaan samaysta, ilmaadeerayaalo, oo iska saara. Wax maamul Soomaaliyeed la yidhaahdaa wallaahi ma jiro, wallaahi baan idin leh. Waa cadow ka xun Amxaarka ah waxaan meesha jooga, waayo Amxaaradu waa cadow, waad iska garanaysaa. Ya waa cadowo, waad iska garanaysaa. Laakiinse kan magaca kula sita, magacii kula sita, haddana cadowgii ka xun kaasaa idinkaga sii daran. Ogaada horta Soomaaliya. Waa yahay, bal inaa Siciidow dilaalkii heego heegaysee. Midda kale, heegan saaka idiin sheegaya, heegan Naasdheer, waad caayaysaa, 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 caayaysaayo, waad yara ammaanaysaayo, wax allaale waxaad ku tidhiba waa ilaa weya. War wuxuu maxay ahaaye? Wuxuu maxay ahaaye? Bal sabayste, bal mid kasta, bal eega waxay ku lahaayeen ninkaa dilaalka. Waxay markii uu ka soo horjeestay waxay odhan jireen waa dabadmeer, waa kaa, waa caynkan, waa sidan, waa sidan. Ya innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa ninkii dilaalka ahaa tiis Habar Jeclaa shiraysa buu ku leeyahay oo sidan iyo sidan. Garxaajisna waxaan leeyahay, bal ilmaadeerayaalo uu dhegaysta. Waryaa islaamaay, waryaa islaamaay. Garxaajisna waxaan leeyahay, reerkan Habar Jeclo waa idin naanaabaya. Reerkan la yidhahdo Habar Jeclo waa idin naanaabaya, ilmaadeerayaalo. Tol baynu nahay, hadhow inaadna eedaysaan. Horena waan idinku sheegay, war buurtiinna ha ka soo deginaan idin. Iminkana waa idiin sheegaya, ilmaadeerayaalo, ciidamo degaana samaysta oo degaankiinna ishubeeya oo balaanbii meel sii dhigta. Ninkan nin doorasho qabanaya maaha, 60 cashaa hadhay, doorashana meelay taalla miyaad aragta? Commission hadlaya miyaad aragta? Diyaargarowal diyaargaroobaya miyaad aragta? Ilmaadeerayaalow, tashada. War waxaynana wareegaysaan iyo qaar baanu beriis wada cunna, wallaahi ma soconayso oo bilaahi ma soconayso. Saas awad kuli iminkana qaar mid baaban maqlaya yidhi Qorilugud bay allay ka noqota. Yaa allay carkee dilaalow, carkee, carkee. Bal Garaad Jaamac baad is leedahay ku dheerarsan ninkaa ka dhibilsanaya gurigiisii. Adna warqadii waniga soo geliyey koranka lagugu baryayey. Ninkaad doonaysa inaad tartar la gasho ka war, isna wuu dhibilisanayaa sharakh.
Wiiq wiiq, sida baarqabka wiiq wuu qulub dhabanaya, dhabaq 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 dhabaq. Miyuu garanayaa dee? Yaa riyuu raaci jiray nacdashuye. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow Soomaaliyeed, wax dowlad Soomaaliyeedoo jirtaa ma jirteed. Masaajidku xaare weydiiye wixii la camcamay. Odayaashii ree masaakiinta ahaa ee Ciisiya Samaroonna gaajiyaha raad bay ugu bakteeyaan hudheelada Xamar. Ya miyaanay rog madahay? Waa tahay. Marka waxaa saakay soo geliyay horta inaan dilaalkii iligaadh baan ka dhaar baan ku maray, dhaar baan ku maray. Dhulbahantena waxaan leeyahay, waxaan la isku dilayaaba waa holhol, waanu soo ogaan. Waxaan loo socdaaba waa holhol. Haddii saafka looga qaado buruq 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 buruq, masaa doonaysa adigana in gaajiya haraad lagugu dilo? Waxaanay leeyihiin meel baa yoocaanu tagaynaa, ila holhol bay rahmeen, way ku rahmeen adoo nool. Muran geli dhulkaynu isla garanayno. Ahey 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 ehe, waa tahay. Markaa saaka bal waxaynu ka hadlaynaa, waynu doonaynaa, ila way ku jiraana ma hadli karaane. Habar Jeclo idab iyo anshax bay ku fadhiyaane. Ya weli weli korankii kama hadhin mujrimkiina. Bal dal koranow, koran dhaqle, koran dhaqlow, meeshii aad tegi lahayd ayaan anigu weli isweydiinaya. Kuwan barbaraqsanina meeshay tegi lahaayeen baan ku weydiinaya adiga, ila waxba ugumaa tegin. Meel walba godob baad u dhigtay, meeshii ay ka shaahi lahaayeen in adeero ya ay sanqarhsan lahaayeen ya aday ku taalla. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay reer Gado, eeg, qurbaana waa joogtaa, balada dhegaysta, dalkiina waa joogtaa. Is urursada, ciidama beeleed uunbaa ku sarfayfaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, wax kale oo aa ku sarfayfaysaa oo reer kastaa wuxuu ku sarfayfayaa ciidan beeleed markuu samaysto, markaasaa Soomaaliya la helaya. Intanse beenta ragna ku shaqaysanaya. Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, Hargeysaa la doonayaa in Habar Jeclo looga taliyo. Bal maxaa ka yaala? Ma hooyadeed baa ku umushay? Ila waa tan leeyahay tahay raba u yeeshe meel aanay degaanahayn siday uga taliyaan? Hudheelaa la iskaga jiraayo, dabeetoo dad masaakiina oo riya la ordaya oo dhawr dhaana la cararaya ayaa la doonaya in la shido. Ka war mukhbaarad buu haystaa, garhcad buu soo dhigay, mise kuleeyahay guddoomiyaha Habar Jeclaan yaa kaa dhigtay? Bal cidda ka dhigatay iyo meesha lagaga dhigtay hudheel baa isku sameeyeen. Waxaas wax aniga i maraya maaha. Habar Jeclo Ilaahay ka sokow, badbaadada Habar Jeclaa ka mas-uula. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ma kootarabaan bay igula soo hadlaan iyagoo ii sheegaya maxay waxa socda, saasay u baqayaan. Lahada lahada ya markaasaa la oranaya keebay isugu dhow yihiin. Rag baa same muxuu maraakiibta quusta ku shaqeeya. Ya waa hagaag, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay bal inan yar baan inoo gelinayaa Fariida, Fariid dhalay.
Waxaad ka dhigateen inaad qabyaaladii xunta aad ku xaragootaan oo siyaasi iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen inaad qabyaaladii xunta aad ku xaragootaan oo siyaasi oo xilkiisii dhammaaday aad duub u xeertaan. Maanta nin Etoobiyana kaftannay, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan ka soo xidhay meel walba oo aan kuri dagaal igulama tartami kartid baan kuri samankii xasuusaga wixii kugu dhacay. Haddana haddaad dagaal soo qaaday baan kuri adiga unbaa dhiban. Markaasuu wuxuu igu yidhi dhulkaaga buu yidhi maanta Soomaalida 50% anaa jooga ee maxaa igala doodaysaa buu yidhi. Iyaguna qoloqolayaan iskugu jeediyey buu igu yidhi. Markaasaa waxaan ku jawaabay intaan garan waayey baan ku yidhi taleefon baa soo wacay. Bal meeshaa Ilaahay baa inoo maqan.
Fariid dhalay oka it's true story. Wataa dhalinyar dadka dhiig gala baan la ka hadlaya anigu. Qaarna waxay idhahdeen ka Soomaaliya yidhaahda yaan adduunka ugu neceba.
Waayo dee asaladaadii baa ina bilisa ahayd de. Asaladaadii ayaa ina bilisa ahaa. Ya.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam waraxma.
Iska waran, fiican tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiican ayaabti.
Dadka waashiya meesha lagu wado. Abti, dadkan iyo waxaa ka hadlaysay odaygii Buur Madow la oranayay.
Dee abti.
Oo Buur Madow maxaa u diidaysaa? Faysal Cali Waraabe iyo kuwa lamid waa joogaan.
May abti, isagu tiisu eeg, Faysal Cali Waraabe tiisu waa siyaasad, ma garanaysaa? Laakiin dee may dhegayso May kan maaragtay, eeg.
Maxay oday dhaqanka oo dhan waa siyaasad. Odayaasha meesha goonida jooga ma jiraan.
Ee dhegayso, ninkan maaragtay dilaalka tiis eeg, tiisu waa gooni, ma garanaysaa? Waayo Faysal Cali Waraabe mar qura ismuu bedelin. Annaga dee ayaa meesha leh oo ayeeday baa iga dhimatay.
Maya abti, iminka Buur Madow ma aha, soo ma aha, de ma aha suldaamadii soo jiray.
No, no, no.
Suldaan maahayn kii awowgii ma ahayn.
Abti, idinkaan lagu sameeyey, Harti baa sameeyey, Majeerteen baa sameeyey, Cabdilaahi Yuusuf.
De waa Suubiste marka.
Cabdilaahi Yuusuf.
Suubis baa kuwa Suubis bay dhahay.
Cabdilaahi Yuusuf baa sameeyey. Cabdilaahi Yuusuf baa sameeyey, boqorkiinaa kaxeeyey, Qadaafi u geeyey, shuwaalay u xidheen, dhegadhegay geeyeen, South Africay geeyeen, waxay u geliyeen, sankay ka dalooliyeen wado.
Abti, wixii ma garanaysaa, wixii aan asalka ahayn ama caaqiladii soo jiray ama suldaamo, dee magacyadan kala duwan ee oday dhaqanku loogu yeedho, maaragtay, ama suldaan ha ahaado ama garaad ama ugaas ama magacyadaa kala duwan oo kuwii soo jiray la yaqaanay, haddaan ahayn aabihii ahayn suldaan, awowihii ahayn, dee wixii ka dambeeyey iminka intii burburka iyo waxaas ka samaysmay suubis weeye. Waa halkii reer Xamarka suubis dhaa, waxaan saxda ahayn. Marka waayo qofka oday dhaqanka asalka soo jiray, dee maxaa la oranayay, dee waxbuu xeeriyaa, waxbuu ilaaliyaa, waxbuu xeeriyaa, inkastoo iminka ayba u bateen xitaa kuwii soo jireenka ahaa in badanoo kamidi ay u bateen. Dee nimankan waa siyaasiyiin, iyagaa baarlamaanada soo xula, iyagaa keena waxa baarlamaanada lagu sheego. Marka siyaasiyiin bay noqdeen. Marka wayna sida siyaasiyiinta u hadlaan oo marra been sheegaan, mar caytamaan hadday doonaan, marba nooc nooc u dhigaan dee. Marka dadka Soomaalida abta ha ku daalin, waa dad waashay. Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay hadduu hadaayad la doono, Ilaahay ha soo hadeeyo, haddii kalena Ilaahay meeshuu geynayo isagaa garanaya. Te xigtana dadkii la dhahaya Amxaaraa nahay, baadariga lafta naga kufaa kufaa ka aamiinta ka daba lahaa, dadka ma dad caadiyaad u haysataa? Dadka khaliiskii adduunka ugu weynaa keenay, dadka iminkale maxaa la yahdaa, Etoobiya iyo Masar baa na baa isku haysanaayo, qolaba koox wadataa. Kuwan wadankii Imaaraadka iibiyo buurihii iyo dhulkii iyo ciidamada ku tababaranaya, dadkan abti dad caadiya ma aha. Midda kale, dadka Soomaalida shacabka ah ma aha dad mabdaale oo wadaniyiina maaha. Waa dad la hogaamiyo oo hadba shiksi iyo koox hogaansadaan oo raacda, ama qabyaalad ha ku difaaceen ama dhaqaale yar iyo meel yaray u dhiibeen, xilal yaryar ha ku difaaceen. Ma nihin dad mabdaale oo meel taagan oo dalkooda iyo danahooda ilaashanaya, ma nihin. Marka dadkan waa anigu marmarka qaarkood waxaan ka yaabaa abuurtooda, ma ka yaabaaba anigu sida Ilaahay u abuuray. Ilaahay xikmad buu ka lahaa kule, Ilaahay xikmad buu kayo, wax Ilaahay bilaash isaga abuuray adduunka ma jiraan. Marka uu halkii Jaamac Kediye lahaa wuxuu yidhi Afrikaan caadiya maaha oo Carab maaha oo Yurubiyan maaha oo nooca yihiinba lama garanayo. Marka dadkan dad nooc kalaa baynu nahayba muuji. Anu marmar baan sida majiniyo inta baa iska dhalay dadkan. Marka dadkan horta abta Ilaahay soo hadeeyo.
Yahdiig baan leenahay awalan. Markaan saa dadkan u eegay, dad rajo kasoo dhowdahay maaha, dad dowladnimo kasoo dhowdahayna maaha. Adduunkana 1000 sanaan ka dambaynaa, wax ka soo socda anigu ma jeedo, waayo dadku markay waxa xun way iska qabtaan. Qof kastoo xun inta u dhow baa qabataa.
Nacam, ma jirtee.
Marka qofkii ugu xumaa, abti, qofkii ugu xumaa ee ugu akhlaaqda xumaa ee ugu dadnimada xumaa ee ugu karaamada xumaa baa laga dhigaya qof hagaagsan.
ayaa la taageeri. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Hargeysa oo dhan baa waxay u soo baxday.
Marka Xaguu Wanaagu imanaya, wanaag xaguu ka imanaya?
Tusaalaha abti ayaa ugu filane, Hargeysa oo dhan baa waxay u soo baxday ninkii wixii ku hadlayey. Haye, wado.
Nin baadariya oo ducaynaya, aamiin intay istaba taagan, aamiinka dabalayin, waxaas waa xay, xagee u qaaday adigu? Wax noocee weeyaan? Muxuu ku ducaynaya nin baadariya oo dad muslina ay daba taagiin aamiin?
Wuxuu lahaa
Maxay aamiin ku leeyihiin?
Wuxuu ku lahaa Ilaahay naarta ha idinku fogeeyo nagaa markaasay aamiin.
Dee wuxuu ku lahaa maynu garanaynaa, abti.
Hooyadiinana waxaa ku sameeya aamiin. Ilaahay calaama idinka.
Belo uu ku lahaa ma garanayno. Kufa qufa oo annaga idin kala qufno, kufa miyuu ka waday? Mooji below ka waday. Culimo ka hadashay male, wax ka hadlay male, xitaa diiniyan, xitaa nasab ahaan ma oranayaan war anagu oramana mini balaayana ma nihine, hanala soo gelinina balaayadiin iyo baaskiin. Eeg, hadba dhinacii dadka shacabka, hadba dhinacii loo kaxaya u raacaya. Haddii mid waalan oo caadi u waalan u yimaado toos, hadda hadduu doono maryaha dhigtay, way daba soconayaan. Marka dadkan waa dad nooc kale ah. Marka Alla yahdiig, ninkii dhammaa ee madaxweynaha ay ku sheegayeen baa intuu orday uu u tegey baadariyaal iyo magaran wixii maryaha saarsaarayay, kafantii gaalada saarsaarayay.
Karbaashii ku toleene.
Haa.
Way caburiyeen.
Caleemaha u dhiibayaan, caleemaha waxay aaminsan yihiin haddii caleemaha intay qalalayaan oo dhan qofku ma dhimanayo.
Dee sownigii waraystay abti Sownigii waraystay ilay dad Soomaaliya ayaa dhiib Etoobiyaanahi. Waxaan ku idhi nin Ciisaa baan waraystay oo reer Etoobiya. Wuxuu yidhi waa baabtaysan weeyaan, waa marka la kiristaamaynayo qofka.
Haa, caleemahaasu qofku ma dhimanayo intay qoyan yihiin bay leeyihiin.
Haa, wallahi. Inta Ha, ayos intu waa intu biyo daray, waa la maydhayaa, wax lagu maydhayaa kristan baa tahay saacaddaa laga bilaabo.
De okay abti, dadka noocaasa oo ka hadli waaya oo culimo dhex joogto oo waxgarad dhex nooc walba dhex jooga, bulshadii kala duwan, ummada ma rajo maad ka sugaysaa?
May, may.
Markaa Khaniiskii ugu weynaa baa la keenay, kii ugu weynaa.
Kii ugu weynaa, wallahi waa run.
Adduunka khaniiskii ugu weynaa oo xitaa aan dhulka qaar tegi karin, dhulka muslimka ma tegi karo inta badan.
Dee waa run, sawkiid salaami waay. Odayga yare waalana imika xalay dhibeed garaynayay. Sawkii diiday inuu salaamo, iga tag buu yidhi khaniisyo.
Haa, dee ma kuwa diinta kiristanka ku adag ma ogola, dee way kasoo horjeedaan. Baa wadankii dhammaaya muslina la keenay. Marka dadkan dadka waa dad, maxaa la yidhahdaa, waxaasaa jabhadihii ilma SS la dhahayay ee shadaadiinta ahaa ee ibliisyada ahaa, waxaasaan ka dhaxalay. Waxaasaa laga dhaxlay, waa wixii watay baa waxaan ku soo shubay dadka. Dad maskaxdii laga soo dhaqay baa inoo yimi innaga, dadka dalka soo galoo qabsaday. Iminkana iyagii unbaa haysta Kismaayo, iyagiibaa haysta Xamara, iyagiibaa haysta Garowana, iyagiibaa haysta Hargeysana, iyagiibaa haysta. Waa hadhaagoodii waxaan iminka joogaa. Siday yihiin baad ka garanaysaa inay hadhaagi yihiin. Midda waxaa ka eeg, hadday abtiyow, hadday dad hagaagsan yihiin, ninkii jabhadka ahaa ee laybarkood iyaga la mid ahaa ee xabash beledii daayeerka u ekaay Melis, waddankiisii intuu qabsaday xafiis keliya hal waraaq lagama qaadan.
Saniga kule de.
Waddankiioo sidiisii abuu soo galay. Waddankiisii oo intaasoo qoomiyadooda oo iswada buus ku haystay, iyagiibay haddana isagiibay bal dib u gumaystay oo ay dabadhilif u noqdeen. Hadda waa ninkii laybalka la ahaaye, yani isna jabhadka ay Soomaaliya joogeen.
Wallaahi abtiye, adaa ku adaa ku haystee, adaa ku haystee.
Adig dadka noocaasa-
Ninkii khaarijiye la odhan jiray soo garan maysid? Ee
Keewiyo ma
Dhulbahantu ahaayo, wuxuu ahaa generaale ayaa Ayaa jamhaddaa ka mas-uulahaa la yalaa Malas, jamhaddiisa markii koonfurina la joogeen, Soomaaliya joogeen.
Ma garanayo.
Addis Ababaan joogay kowdhi.
Ilaahay u naxariista, wuu dhintay. Ninkaasi lamasuun madow baa lagu wadi jiray oo waxaa ilaalin jiray ciidamada Etoobiya, kowdhe. Waa markii dee Malas qabsaday waddanka. Marka yani waxaan kuu sheegayaa kuwii waaweynaa ee dee wax ka qabsan lahaa iyagoo da'ah ayay meesha soo gaadheen, ma garanaysaa?